Raalli ahaw, gabar ku siin kari maye. Ajanabi baa tahay, soo maaha? Nin Carbeed ma noqon, laakiin waddan kalea ka soo jeeda, wax gabaraan ku siinaya male buu. War wuxuu yidhi, dadku waa islaamo, alaa sunnatillaahi wa kitaabi rasuuli, war wax walbaa ku war ka bax buu yidhi. Sunna iyo kitaab toona maahae baashan. Gabadhiida haddaad guursato, aad la ambatid, waddankaaga la aadid, ama aad kax bannaan kaga tagtid ayada carruurteeda, xakee lagu soo raacay? Kulanti habboon akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qisada doorkan ama jeerkan aan idin wadahay waa mid aad u la yaab badan, balse marka hore wax faahfaahinaba yaanan ku mashquuline, janaalka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam marnaba ha moogaanine ama yaynan moogaan. Sidoo kalena muuqaalkan like-ta saara, saaxiibayaal, si asxaab badan oo karaamo leh oo sidiinoo kale u wanaagsan uu usii gaaro. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna moogan ama markan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday gobolka Karkuug ee waqooyiga dalka Ciraaq bay ka dhacday. Qiyaasta waa sanadkii 2016-kii dhammaadkiisii ayay ku beegan tahay qisadan xilliga ay dhacday, 2016-kii. Halkaa waxaa ku noolaan jiray nin oday ah oo saddex gabdhood dhalay. Saddexdan gabdhooda ninkan odagaah uu dhalay marka mid waxaa lagu magacaabaa Barqad, asaga waxaa lagu magacaabaa marka Abu Barqad ayaa lagu magacaabaa. Barqad oo gabar loo bixinaya waa markii ugu horreysay dee aan maqlayo. Wiilasha Soomaalida loo bixiyaa marka Barqad iyo Barqadle iyo waxaa wiilasha loo bixin jiray, laakiin malaha Carabta magac kale ayuu taagan tahay. Haddaba odagaas saddex gabdhood buu dhalay marka xaaskiisina horey u dhimatay, Alla raxma, way geeriyootay. Odagan marka beer iyo waxbuu lahaa iyo guri weyn iyo waxbuu, odayda iska ladan buu ahaa. Gabdhihiisa tii ugu weyneed marka waa la guursaday oo caruur bay lahayd xilligaa qisadu ay soo bilaabanayso. Tii labaad haddaba, gabadhii labaad yaa waxaa ka soo doontay gobolkan Karkuuga ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq. Waxaa ku badan Masaarida, Masaari badan oo sideetamaadkii soo galay dalka yaa halkaa jooga. Haddaba gabadhii dhexe marka waa gabadhii labaad ahayd, maadaama tii koowaad laga guursaday, yaa waxaa ka soo doontay nin dhalinyaro oo Masri ah asalkiisu oo lagu magacaabo Yusri. Yusri markuu gabadhii kasoo doontay marka odaygii de wuxuu yidhi, asalkaaga fasalkaaga saaxiib ii sheeg. Wuxuu yidhi, walaahi Masar baan kasoo jeedaayo caynkaayo waddanka muddaan degan. Wuxuu yidhi, raalliha buu yidhi, xabiibi, raalliha, gabar ku siin kari maye. Ajanabi baa tahay, soo maaha? Nin Carbeed ma noqon, laakiin waddan kalea kasoo jeeda, wax gabaraan ku siinaya male buu. War wuxuu yidhi, dadku waa islaamo, alaa sunnatillaahi wa kitaabi rasuuli, war wax walbaa ku war ka bax buu yidhi. Sunna iyo kitaab toona maahae baashan. Gabadhiida haddaad guursato, aad la ambatid, waddankaaga la aadid, ama aad kax bannaan kaga tagtid ayada carruurteeda, xakee lagu soo raacay? Nin asalkiisa iyo fasalkiisa iyo qaraabadiisa aan garanayaan doonayahay, idhaaf buu yidhi, gabarna ku siin maye. Ninkii ma quusanaya Yusriga, mar labaad buu soo doontay, waa loo diiday. Odaygii wuu kaga dhaartay. Mar saddexaad buu soo doontay, sidii oo kale. Mar afraad gabadhiina dabcan way doonaysaa ninkan, way jeceshaa Yusrigan. Mar afraad buu gabadhii soo doontay, asagoo wajahaa iyo dad sharaf leh iyo dad waaweyn wixii oo dhan buu soo kaxaystay. Odaygii marka waa laga dabageeyey dee diiqadii wixii qof waliba suu lahaa, ninka gabadha iska siiyey, war ninku waa nin muslima, war ninku waa nin muqiima, waa gobolka buu degan yahay, waa ninka dee garanaysaa dee sida uu dhac si loo lahaa. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, bal tawakaltu cala Allaahi, gabadheyda waan ku siinayaa, laakiin maalinta aad dalka kala baxdid oo gabadha aad kax banaan kaga tagtid ama aad la ambatid oo gabadha aan waayo, dee weyleg buu yidhi, wixii dhacayaanu shaqo ku milay. Ninkii Yusri ahana wuxuu yidhi, waayahay buu camu, wax walba diyaar. Yusrigii gabadhi markii way isguursadeen. Yusrigu iska shaqaysanayay, umuurtu way iska toosnayd. Gabadhii buu guursaday, muddo ay isqabeen marka wagaafkooda arooska kadib iyo bishooda malabka iyo wixii kadib, muddo kadib ninkii gabadhii waxay isku dhaleen wiil bay isku dhaleen. Wiilkii marka waxaa loo bixiyey Camaar baa loo bixiyey. Reerahan marka waa deris, odaygii gabadhii dhalay Abuu Barqad iyo ninkii Yusri aabihii ahaa, Yusrigii iyo wiilkiisii Camaar iyo waxiiba waa deris, iyo gabadhiisiiba halkii baa lagu degan yahay. Odagan marka meel corner uu degan yahay, guri gaara buu degan yahay, maadaama xaaskiisiina hore u dhimatay, gabdhihiisiina laba laga guursaday, tii ugu yarada Barqad ahayd yaa markaa la joogta oo guri gaara bay degan yihiin oo beer ku dhex yaala. Gabadhan lagu magacaabo Barqad marka waxay dhiganaysay waxbarashadii xilligaa ku jirtay oo dhiganaysa. Almuhim marka odagan waxa u yimaada inta badan wiilashii gabadhiisi weyneed carruurtii dhashaba u imanaya oo nin Ciraaqi uu dhalay. Sidoo kale waxaa loo keeni jiray, u iman jiray wiilkii yaraa ee lagu magacaabayey ahaa Camaar ee uu dhalay Yusri iyo gabadhiisii. Haddaba sheekadu markay halkaa marayso marka waxaa dhacday hal shay oo duqnimo lagu tilmaami karo, hal shay oo laga qurux badan yahay. Halkaa shay marka muxuu yahay?
Odaygii Abuu Barqad ahaa waxuu bilaabay inuu kala jeclaado carruurtii. Gabadhii weyneed ee ninka Ciraaqiga uu qabay carruurtii dhashay iyo ninkii yaraa ee Camaar ahaa ee gabadhiisu ay dhashay ee ahaa wiilkii Yusri inuu kala jeclaado. Yuu jecelyahay markaa ilmaha kale Ciraaqiyiinta ee gabadhiisa weyneed dhashay wuu jecelyahay, koolkoolinaya. Camaarkan laakiin ma siinayo interest badan, ma siinayo, ma danaynayo, kuma faraxsana, ma soo dhaweynayo, ma koolkoolinayo. Kaa kale, gabadha kale, gabdha ilmaheeda ayuu saaid u jecelyahay, ku waalanaya odaygii. Wiilkii yaraa Camaara markaa ninkii dabcan Yaasira Yusri ahaa wuu la yaaban yahay, gabadhiisi sidoo kale xaaska way la yaaban tahay. Wiilkii yaraa marka wuxuu soo weynaaday iyadoo awowgii aanu jeclaynba. Awowgii ilmaha kaluu jecel yahay, asaga ma danaynayo, ma koolkoolinayo, lama sheekaysanayo, madax uma salaaxayo, laakiin kor unbuu ka salaamaya, "Kayfa xaalak, dayib," halkaas uga baxaya. Sheekada iyadoo halkaa maraysa marka ninkii Camaar ahaa wuu soo weynaaday, laakiin markasta uu soo weynaado cuqdad buu kusoo weynaanayaa, isagoo awowgii aanu jeclayn. Ilaa awowgiiba ma jecla oo carruurtan kale uu ka jecel yahay. Carruurta in la kala jeclaado waa laga fiican yahay, cuqdad bay ku barbaarayaan. Carruurtaada cadaalad u samee, ama awowe u noqo ama adigu toos u dhale, carruurtaadu cadaalad bay kaaga baahan yihiin. Odaygan laakiin Abu Barqada yacni carruurtan wuu kala jecel yahay. Carruurta kale dhar buu marka qaar usoo iibinayaa, marka qaar waxyaaba macmacaan wax buu iibinayaa, wuu la qoslayaa, waxbarashadoodu ka waraysanaya. Ninkan Camaara laakiin hadalka mana u furayo, mana u xirayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekadii mudday halkaa ku socotay, ninkii Camaara marka uu soo weynaaday, wuxuu soo gaaray 12 sannadood meelaha 2016-kii. Marka waa xilliga qisadu ay dhacday, waxyaabaha ugu yaab badan ay dhacayaan, laakiin xilligan aynu ka hadlaynaa waa sanada ka hor. 12 sano markuu meelaha soo gaaray wiilkii, waxbarashadiinuu ku jiraa, laakiin wuxuu bilaabay dabeecadihiisi inay sii xumaadaan. Cuqdadii wuu qabay, ma garanaysay, awowgii iyo wixii iyo inuu isagoo qafilan oo balaaya ka dhaadhacsan tahay oo cabaysan oo cabursan oo cuqdadaysan ayuu joogaa markasta. Awowgiisi waxay isku booqdaan joogto ah, hooyadii baa kaxaysa, gurigaasa la taga, awowgaa yimaada, way saararkaan, way salsalaamaan, laakiin jacayl badan kama dhexeeyo, farxadi kama dhexayso. Maxaa yeelay awowga laftiisu ma jecla, asna ma jecla. Sheekadii mudday halkaa kusoo socotay, ninkan waxbarashadu isaga jiray. Haddaba wiilkii Camaar ahaa sidii dabeecadiisa usii xumaanaysay oo mar walba isku sii bedbedelayay oo mar walba asxaabu suu usii noqonaya dadka xunxun, ugu dambeyn wuxuu bartay inuu cabo. Wuxuu cabayaa sigaarka, balaayada kale, daroogoo dhan. Ugu dambeyn qamri buu bilaabay, qamriga inuu cabo. Asagoo iskuulkiina dhigta ayuu qamriga cabayaa, balaayada wax walba samaynaya oo sii xumaanaya, akhlaaqdiisa meesha ka baxday. Maxaa yeelay xanaanadii u baahnaan ugu waayey. Aabihii hooyadiisna waa iska danyar oo iska kala mashquulsan yihiin. Wiilkan marka asagoo iska duruufaysan oo qamriga iyo balaayada intuu ka dhargiyay iska silacsanoo xaaladiisa iyo muuqaalkiisa waxa mar walba daryeeli jirtay habaryartii lagu magacaabo Barqad oo awowgan la joogtaa. Habaryartii markii mushaarkeeda soo qaatay lacag bay siin jirtay, dhar iyo waxbay u iibin jirtay, way ka farxin jirtay, madaxay u salaaxi jirtay. Halka qofka wiilkan u damqadaahi waa habaryartii Barqad ee u damqan jirtay. Laakiin awowgii, aabihii hooyadiina waaba iska mashquulsan yihiinba. Waa aabihiina waa nin iska halgamaya oo iska shaqaysanaya oo maalintii o dhan mashquulsan, hooyadiina waa iska danyar, carruur kalena may dhalin. Marka wuxuu sameeyaa, habaryartii wey cidda kaliya u damqanaysaa, awowgiina ma jecla, soo maaha? Balaayiisu iska cabaa, lacagta habaryartii ay siiso wax kale kuma samaysto, iskuul lama geeyo, waxna kuma cuno, balaayuu ku gataa, qamri buu ku gataa, sigaar buu ku gataa, jinni jinni kale ku gataa, xashiish buu ku gataa, balaayadaabuu ku cabaa. Sheekadii marka mudday sidaa ku socotay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka ninkii Camaar ahaa wuxuu go'aansaday inuu qamri cabo. Qamri buu soo gatay, gurigooda inuu ku cabo. Maxaa yeelay bannaanada hadduu ku cabo meelahaas ku suuxayaa. Marka qolkiisa asuu ku jiru rabaa inuu cabo. Gurigii markuu sidaa usoo galay marka wuxuu arkay gurigii oo jaam ah. Maxaa ka jira? Aabihii baa dad casuumay, dad baa marka martiyaa joogtay, guriga waa la dhooman yahay, qamrigiisina wuu wataa. Qamrigiisii meel ku qarsaday, dadkii martidii wixii buu dhinac ka galay, shaqadii socotay. Habeenkaa marka inuu qamrigii cabo wuu ka baaqday. Xilli galab uu ahaa dabcan markuu imanayay. Qamrigii inuu cabo marka habeenkaas way ka baaqatay. Wuu iska jooga. Subaxdii markuu waagu baryey, waxaana qofku hadduu qaba timada waa inuu cabaa, ma joojin karo. Subaxdii markuu waagu baryey, subaxda marka waa bil Rabadaan, xilligan galabka uu imanaya asagu, yani afur bay ahayd munaasabadda uu dadku u sameynaya, aabihii uu ku casuumayay. Habeenkaasi marka martidu meesha joogtay oo casho iyo afur iyo wax lagu sameeyey. Subaxdii markuu waagu baryey marka Camaar wuxuu go'aan ku gaaray inuu qamrigii cabo, laakiin gurigii aabihii way dareemayaan hadduu qamriga ku cabo, oo martidan iyo waxaan iyo dadka joogay aabihii kulli way dareemayaan. Muxuu go'aansaday marka?
Intuu baxo inuu meelaha kusoo cabo. Wuu fakeray, wuu fakero, nin qamriga xageed kusoo cabtaa? Guriga awowgii soo xusuusta. Marka guriga awowgii marka maxaa ka jira? Awowgii keligii baa guriga maalintii jooga. Gabadhii Barqad ahaydna waxay ka shaqaysaa wasaaradda caafimaadka ka shaqaysaa, oo aabaheed baa intuu gaari ku qaado odagan Abu Barqada yaa wuxuu geeyaa wasaaradda. Maalintii marka gelinka hore oo dhan waxaa guriga jooga odagii Abu Barqada, keligii baa jooga, waayeel ah oo haddana sooman baa jooga. Camaar marka wuxuu go'aansaday intuu baxo guriga awowa tago inuu halkaa kusoo cabo qamriga. Guriga awowa marka waa guri weyn, dhowr qol ka kooban, sidoo kale beer leh. Inuu gurigaas ka tago, halkaa kusoo cabo, dee balaayihiisa kaga soo dhergo. Wuu baxay, qamrigiisii uu qaatay, gurigii awowuu garaacay. Sida xilli jarmaad horaaba tegey, albaabkii uu gargaraacay, gow gow, odagii baa ka furay. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca seeta, xaaladda ka waran, fiican tahay? Wuxuu yiri waa fiicanahay buu, alxamdulilah, soo dhowow, soo jarmaadta, saaka waa soo dheeratay. Odagaan markii wiilkiisa dee wada hadalku ka dhexeeya, way iswareystaan, laakiin kaliya odagaan wuxuu ku xun yahay sida carruurta kale uu koolkooliyo, markuu yimaadan ugu farxo oo madaxa ugu salaaxo oo waxbarashadooda uga wareysto, u dhiirikeliyo uma dhiirikeliyo. Laakiin wiilka wuu salaamaa, wuu soo dhoweeyaa, xoogaa wuu dhool cadeeyaa, yani intaa wuu sameeyaa. Haddaba way iswareystaan. Odagaan marka uu sooman yahay, wuxuu yidhi soo dhowow, maxaa kugu dhacaya, maxaad igu soo jarmaad? Wuxuu yidhi wallaahi gurigaan rabay inaan isaga nasto, iska joog joogo meelahaan oo caynkaas. Odaygii marka wuxuu yidhi waayahay buu yidhi. Odagaan marka wuxuu sameynaya xilligaa bil Ramadaanna way ahayd, wayna kululeed, xilli kulul bay ahayd. Wuxuu sameynayay marka wuxuu waraabinayay shimbire iyo digaag iyo wax meesha uu joogay ayuu waraabinayay oo raashin wax u daadinayay, biyo wax siisiinayay, banaanka ku mashquulsanaa. Ninkii marka lagu magacaabayey Camaar gurigiibuu galay, qamrigiisii meesha ku cabay. Aabihii marka odaygii waayeelka marna gurigu soo galaa, marna wuxuu ku noqdaa meeshii banaanka ahayd. Odagu marka iska fiirinaya, odagu markuu xoogaa soo noqdo, xaggan soo aadana, qamriga wuu joojiyaa, wuu qarsadaa. Markuu beerta ku noqdo uu waraabinayo, wax siinayo, calaf siinayo digaagan iyo shimbirahana, qamrigiisu cabaa. Markuu muddo sidaa ugu waday marka oo wixii suu cabay intaanu sarqaamin oo qamrigii iyo wixii jirkiisa aanay gaarin, ayuu tartiib u baxay, wuu iska tegey marka. Ilaa halkan wuxuu ku cabay, wuu dhaqaajiyey marka. Gurigaa ku cabay, laakiin wixii si qabrigiisa wixii u qarsaday, wuu baxay. Odaygina guriga joog. Markuu baxay marka meelihiisaas iska joogjoogay, qamrigii iyo wixii baa jirkiisa galay, meelahaas kusoo sarqaamay, kadibna gurigiisa iska aaday, habeenkiiba wuu joogay. Maxaa dhacay marka? Sheekadaas markii dee maalinta uu qamriga soo cabay gurigu tegey, habeenkii maalintii dambe, maalintii kale xigtay, odagii lagu magacaabayay Abu Barqad iyo gabadhii ahayd Barqad ee wasaaradda aadaysay, maalintaas iyo wixii ka dambeeyey waaba la waayay xogtooda. Maxaa ku dhacay? Xagee bay ka baxeen? Xogtooda waa la waayay. Hawl way soo booqan jireen reerkan, bay marka qaar iman jiray odagu. Gabadhi sidoo kale wasaaradday ka shaqaynaysa waa laga waayay, dhaqdhaqaaqoodii dhan waa la waayay. Maalinta Camaar intuu qamriga soo cabay gurigoodu ku soo cabay uu kasoo tegey kadib, waaba la waayayba xogtoodii, odaygii waayeelka ah iyo gabadhii Barqad ahayd. Maalmo markii la waayay marka oo odaygii lagu magacaabayay Yusri ee dhalay ninkan Camaara iyo gabadhii iyo waxayna isleeyihiin waxaa laga yaabaa Ramadaantan iyo waxaan intay soonkan uu qabtay inay iska mashquuleen ama beertii waxay ka dhowr maalmood kadib, 3 maalmood kadib meelaha, dadkii deriska la ahaa guriga odayga waayeelka uu deganaaye Abu Barqad iyo gabadhii Barqad ahayd yaa waxay dareemeen ur saa'ida oo guriga kasoo uraysa. Urtii saa'idka markay dareemeen marka dadkii bilowga hore waxay u malaynayeen xayawaan baktiye ama digaag ama bisadii waxa, laakiin urtii markay saa'id noqotay maalintii labaad waxay waxeen booliska. Booliisku markay yimaadeen marka gurigii albaabka soo istaageen, waxaa la waxay marka yaa deganaaba la gurigan? Oday lagu magacaabo fulaan bifulaan, yacni Abu Barqad, gabadhii Barqad ahayd iyo odaygii teleefonadoodii wixiiba deriska isku dayeen waxaan lama qabanay teleefonadoodii. Halkaa markay joogto marka waxaa la waxay walaaladii gabadhii ee dhashay ninkii Camaar ahaa iyo gabadhii kale. Waxaa la yidhi gurigii aabihiin waxbaa ka soo uraya, boolisna meesha way joogaan, kaalaya. Gurigiiba ka soo ordeen, albaabkii la gargaraac, waa la furi waa. Ugu dambeyn marka booliskii waxay jebiyeen albaabkii. Albaabkii markii la jebiyo gudaha la galay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kastoo gudaha lasii galo urtu way sii saa'idaysaa, waaba saa'id. Boqolkii fadhigaa la yidhi mase odaygii waayeelka ahayoo meyda iyo halka yaal oo sidaa xabad xabad u yaala ama laabta dhulka ku hayo. Dhinacaas kale markii xagga loo eegayna waxaa taala gabadhii Barqad ahayd oo meyda.
Waxaa meeshii markaa qoladii dibu sharciga iyo qoladii adila janaayiya aruurin jiray macluumaadka cadaymaha iyo masraxa faldambiyeedka, labadii qof markii la qiimeeyo sidaa loo fiiriyey, waxay yidhaahdeen taqriiban ilaa 5 beri meelaha ka hor bay dhinteen dadkani. Gabadhan iyo odagani 5 beri meelahaas ka hor bay dhinteen. Meydadkii baa la qaaday, gurigii baa la baaray, albaab la soo jebiyey male, wax kale ma jiraan, wax waliba waa salam, dhaqdhaqaaq kale ma jiro. Meydadkii baa la qaaday, waxaa la geeyey markaa qaybtii dibu sharciga, waxaa la geeyey isheeg meeshii dee, waxaa la geeyey CID da. CID da markii la geeyey, marka baaritaan lagu sameeyey, waxaa la yidhi labadan qof waxay u dhinteen nafqa, waxay u dhinteen isheeg wixii la oran jiray naqaskaa lagu xiray, waa la xeejiyey baa la yidhi, iqtinaaq waxa la yidhahday u dhinteen, wax kaloo dhaawacyo kale ku yaalla badan ma jiraan. Sheekadu marka halkaa maraysa, marka waxaa la taxliiliyey dadkan sababta loo dilay maxay tahay, odagan waayeelkaa sababta loo dilay maxay tahay, gabadhan lagu magacaabo se Barqad sababta loo maxaa keeni kara in la dilo. Gurigii baa la baaray, la baaray. Markii la baaray guriga, waxaa la ogaaday marka qaraabadiina dabcan la kaashaday, gabdhihii kale odagan uu dhalay, waxay yidhahdeen gurigan alaabbaa ka maqan, odagan qasnad baa u taalay, lacag ugu jiri jirdhay, lacagtii qasnada ku jirtay oo dhowr milyan ahayd oo muddo u aruursanayay way maqan tahay. Qasnadiina yani caadi baa loo furay, albaab la jebiyey ma muuqdo. Marka waxaa leeyahay mawduucan waa mawduucu sariqa, yani waa tuugnimo. Gurigan baa loo soo dhacay, kadibna labadii qof baa la dilay, lacagtiina waa la qaatay, khalaas. Laakiin waa kuma tuugaasi? Tuugii baa layidhi marka qofka tuugani waa tuug gurigan imaan karo, caadiyan uu iman karaa, albaab la soo jebiyey male, daaqad laga soo boodina male, soo maaha? Qof gurigan furihiisa haystay ama labadan qof ay raalli ka ahaayeen oo caadiyan gurigan iman karo buu ahaa. Dadkii baa la baaray, qof kastoo laga shakin karo baaritaan wax walba. Dadkii oo dhan marka odagii Yusri ahaa, xaaskiisii, wiilkii Camaar ahaa, kulli way murugaysan yihiin. Awowe maxaa ku dhacay? Walaasheen maxaa ku dhacay? Habaryar maxaa ku dhacay? Meeshii baa la dhooban yahay. Waxaa la baaray marka qof kasta oo reerahan ku hareereysnaa, qof kastoo gurigan soo booqan karay, deriskii baa su'aala la weydiiyey, wax walba, waxba xoga waa la waa. Gurigii faray waxbaa laga baaray, waxba waa laga waa. War dadkan yaa dilay? Dadkan ciddii dishay maba la garanayaba. Wax kasta samee, meel kasta ka dhac, cid kasta warayso, wiyey odagana wax kala dhexeeyaan maaye, cidna wax kalama dhexeen wax kale. Haddaba muddo toddobaad markii la joogay oo booliiska wax walbay sameeyeen, faylkii uu furan yahay, meydadkii meesha ay weli yaalaan, la yaaban yahay oo kiiskii la baarayo, yaa dadkii reerkii Camaar, aabihii Yusri iyo maxaa la yidhaahdaa hooyadii, waxay dareemeen wax la yaab labay arkeen. Wiilkoodan lagu magacaabo Camaar xilligaa guriga lama joogo, oo balwadda waa ka balaayada lahaa, meelahaas ku soo cabaa, asxaabtiisa xunxun buu iska raacaa, waxba kuma darsado reerkan, gurigana maba yimaadoba, mardhifi naadir u yimaadaa. Maxay arkeen marka toddobaad kadib reerkii Camaar iyo xaaskiisa maxay, Yusri iyo xaaskiisa maxay arkeen? Ninkii lagu magacaabaya Camaar oo u kala kacdayba intuu gaari iibsaday, telefoon qurux badan iibsaday, dhar la yaab loo cajiib ahaatay, ninkii oo dee sidaa u laba lixaadsanayo gaari ku taxaashaya. Wuu shakiyeen marka oo ninkan maxaa ku dhacay? Asagii bay su'aal weydiiyeen. Wuxuu ku yidhi lacagtan beri baan aruursadayoo habaryartii baa lacag siin jirtay. War habaryarta haddii lacagta ku siin jirtay, ma lacag haddii la aruuriyey guri lagu gaari lagu iibin kara bay ahayd? Ma habaryartii baa markiiba way shakiyeen. Marka booliiska la xiriireen. Markay shakiyeen bay booliiska la xiriireen. Waa Yusri iyo xaaskiisa. Waxay ku yidhaahdeen kiiskii wax jawaab ma haysan. May. Odaygii ciddii dishay miyaa lasoo qabta? May. Waxay yidhaahdeen annagaa shakinay bay yidhaahdeen. Wiilkan waxay isku dhifteen marka dadkan xisaabta isku dhifteen ma waxay ahayd wiilkan Camaara iyo odayga ismay jecleen, odayga Barqad, Abu Barqad ismay jecleen. Marka xisaabtii isku dhifteen, waxay yidhaahdeen maadaama aanay isjeclayn aabe ee odayga Barqad ahaa iyo wiilkan Abu Barqad iyo wiilkan ahaa Camaar, wiilkan lacagta intee buu ka keenay? Aslan maalmihii murugada ee odayga meydkiisa la helay, wiilkan wuu murugeysnaa, dadka murugsanaaba ka mid ahaa, laakiin kadib lacagtan xagee buu ka keenay? Isbedelkan muxuu yahay? Booliiskii baa xogta loo sheegay. Booliiskii waxaa lasoo qabtay marka ninka Barqad ahaa, waxaa Camaar ahaa, su'aala la weydiiyey: lacagtan xageed ka keentay xabiibi? Maxaa samaysay kida? War wuxuu yidhi lacagtan buu yidhi sooma habartii baa siin jirtay oo waa aruursan jiray, caynkaa bay ahayd. Waxaa la habartaa lacag ay ku siin jirto aad aruursan jirtay ma jirtay xabiibi, runtii noo sheeg. Saldhigga booliiska la geeyey, kaadida kalax loogu shubay. Waxaa la waan ognahay odayga Abu Barqad ee awowga inaadan jeclayn, wax walbana sidaa ahaayeen, wax walba kidaa inay ahaayeen, scenario-ga noocaas uu suurtagal yahay, adoo cabsan inaad guriga tagtay baa laga yaaba. Wax walba markii indhaha laga saaray oo kaadida kalax lagu shubay, ninkii wuxuu sameeyey qiraal la yaab leh.
Ninkii ahaa Barqa ee ahaa Camaar qiraal la yaab lagu sameeyey. Qiraalkan uu sameeyey marka maxay tahay? Waxaan ku noqonaynaa maalintii uu qamriga guriga ku cabeeyey oo guriga awowgii uu joogay. Odagan awowgiya waayeel buu ahaa, wuu soomanaa, tabarna muu haynin, soo maaha? Wuxuu waraabinaya markaa digaag iyo waxaas uu badar iyo wax siisiinayo, waraabinaya, ku noqnoqonaya. Halkaa markuu ku noqnoqonaya, markaa ninkana fadhigu fadhiyo, marna qamrigu cabaya, marna uu qarsanaya. Haddaba odaygii baa soo galay asoo fadhiga fadhiya. Wuxuu siday markaa lacag uu jeebka ku siday kasoo bixiyey, qasnad meeshaanu furay, lacagtiibuu geliyey, furihiina meel kor u saartay. Kadibna beertiibuu ku noqday, xayawaanadii iyo wixii inuu badar siiyo, warwaraabiyo. Ninkii meeshan buu arkay, soomaa? Wuu fikiray marka, wuxuu yidhi, "Yahay, waa adigii lacag u baahnaayo, qamrigan iyo waxaan iyo meeshan qasnadan awow lacag badan baaba ugu jirta, soo maaha? Marka furahan halkaasuu saaray, intuu beerta ku mashquulsan yahay, intaad qasnada furto, furaha halkaa ka soo qaadatid, lacagtan kala baxo, qaado lacagtaada oo qamri isaga cabo, ku baashaal. Odagaa lacag buu iska hayaa, lacagtana kuma ogole." Furihiibu sidaasuu qaaday. Qasnadii markuu sidaa u furay oo lacagtii uu qayb ka soo bixiyey, yaa waxaa si lama filaan usoo kor istaagay odaygii. Waa qiraalkii uu sameeyey ninkii ahaa Camaar. Odaygii oo dul taagan baan arkayba awowaha Abu Barqad, kadibna qaylinaya: "Yaa xaraami, yaa Camaar, yaa welad, war waxaana maxay haysaa?" Kadibna wuxuu yidhi, maskaxdiisaas isku laba rogtay oo markiiba go'aan baan qaatay buu. Maxaa yeelay tuugnimadan awow hadduu u arko wuu fadeexeynaya, wuu faafinayaa, aslan ismaynaan jeclayn, lacagtan waa ka qadayaa, sooma? Markiiba go'aan buu gaaray, odaygiibuu ku booday. Odaygii awowgii tabar mahay, wuu soomay, waa 80 jir. Haf baa laysku yiri, odaygiina wuu iska caabiyey, feer buu ku boobay, laakiin suunkii uu watay ee sarweelka uu ku xidhnaa buu la soo baxay. Odaygiibuu dhuunta kaga qabtay, wuu ku marjiyey, wuu ku marjiyey, wuu ku marjiyey, kawbuu kaga siiyey. Odaygii meydii markuu dhulka ku dhacay, lacagtii oo dhan uu boorso ku gurtay, qol meeshaanuu tegey, shaahii waxbuu karsaday, liin badan iyo waxbuu ku darsaday. Malaha qamriga saameyntiisa way kaa baxaysaa miya haddii aad liin iyo wax isku dardarsatid? Waxa uu isku dardarsaday, kadibna xoogaa wuu roonaaday. Lacagtiisa intuu qaato, maxaa yeele hadduu halkan ku sarqaamo ku dhaco, odaygii meydina lagu yimaado, fadeexad weeye. Marka lacagtii o dhan uu boorso ku gurtay, alaabihii kale uu qaadan kara uu qaatay. Odayga meyda wuxuu go'aansaday marka intuu qubaysto oo qamriga iyo waxaana intuu liin dhanaan iyo wax isku dardarsado oo waxa cabo wax iska matajiyo, inuu kadib baxo oo lacagtiisa qaato. Haddaba odaygan lagu magacaabo Abu Barqad marka wuxuu samayn jiray, gabadhiisa lagu magacaabo Barqad iyo wuxuu ka dooni jiray duhurkii wasaaradda caafimaadka kasoo qaadi jiray, gaarigu ku keeni jiray, kadibna halkaa uu keeni jiray oo maalintaas isla qadayn jiray, ilaa galabtii uu joogi jirtay, dharka iyo waxaas u qasaali jirtay. Aabaheed ayaa meesha ku haysay. Ninkii Barqada intuu ninkii Camaara intuu iska daba wareegayo lahaa qamrigan ka qubayso, odaygii intuu dilay kadib iyo wixii oo dhan, gabadhii waxaa la gaaray waqtigii aabaheed uu iman jiray wasaaradda uu soo qaadi jiray. Odaygii bay weysay, kadibna taxi ba iska soo raacday. Taxigi marka soo raacdo, albaabka guriga soo gargaraacdo, laga furi waayey, fura waxay wadatay dheeraada, furihii bay iskaga soo furtay. Gudaha markay sidaa u soo gashayba oo guriga ay timid qaybta saalada ama fadhiga, aabaheedu meyda baaba halka yaalaba gurufsanba. Odaygiinu meyd yaa way muuqataa, halkan buu yaallaa. Gurigii oo dhanna wuu dabagedisan yahay, qasnadii wax ayadoo yaabanoo shoogsan, odaygii meyda kor taagan yaaba waxaa halkan suuliga ka soo baxay ninkii Camaar ahaa oo boorso gacanta ku sida. Sidaa markuu u arkay wuu naxay, ayana way naxda, way qaylisa. Marka habaryartii Barqad, habaryartii Barqadna waa qofka kaliya ugu jeclaa Camaar reerkan. Camaar marka khalaasti go'aan uu gaaray, wuxuu yidhi, dee fadeexadda waa dul taagantahay, weyna dishana waa la arkayaa, waxa kaliya kuu furan waxa weeye ayadan inaad ku dirtid, habaryartaana kow kaga sii. Haf buu ku soo yidhi, wuu ku soo booda, ayana way ku booda, waa la halgamo, waa la halgamo. Maskiintu way soomanaa, tabar may haynine, dee wuu ka xoog ronaaday. Kadibna wuu kala tuuray xariggii uu gacanta ku hayay, suunkii ayuu ku sirqiyey, ayana kawbu kaga siiyey. Labadoodii markuu dilay, aayar buu lacagtiisa qaatay, wuu iska baxay. Habeenkii meelahaas joogay, maalintii kale, maalintii kale markii sheekadii la ogaado, reerkii deriska intay wax uraya dareemeen, boolisku meesha yimaadeen, wixii la ogaaday, Camaar dadkii ugu horreeyay meesha yimid buu ka mid ahaa. Alla, maxaa ku dhacay? Abartay ma dhimad? Waaba murugeysa, wuu ooyayaaba imaanka Alla. Camaarkii marka waxaasoo dhan ayuu qirtay, qiraalkaas uu sameeyey. Kadibna hadda booliskii iyo maxkamadihii iyo wixii oo dhan ba bisinka maxkamad baa lasoo taagay. Maxkamaddii marka kiiskaas wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaskii ugu la yaabka badnaa, nin awowgii dilay. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay ninkii Camaar ahaa. Maxaad filaysaa? Muxuu mudan yahay? Wuxuu mudnaa baa lagu xukumay, dil toogasho ah. Kaayoo kale dee deysasho ma laha. Dilkii toogashadaha baa qoorta loo geliyay, khalaasda waa lagu xukumay. Ugu dambeynna sidaasaa lagu toogtay ninkii Camaar ahaa. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, marka maxaa kaaga baxay qisada?
Lambar 1, wacyigelinta koowaada laga qaadanaya: carruurtaada ha kala jeclaanin, carruurtaada cadaalad u samee. Mid gaar waad jeclaan kartaa baarinimadiisa ama wax kale ama firidnimadiisa, laakiin cadaaladda dusha uga muuji carruurta. Qalbigaaga wixii ku jira Ilaahay ma xukumayo, sababta adigu isma jihayn kartid. Mararka qaar waad kala jeclaan kartaa carruurtaada, waad kala jeclaan kartaa xaasaskaaga, laakiin jacaylkaasoo ficila ha samaynin. Maxaa yeele ficilka waxaa loo baahan yahay carruurta inaad cadaalad siman u samaysid ama xaasaskaaga, soo maaha? Laakiin mid gaar hataa qalbiga kasii jeceshahay, halkaa ka faraxsan waa darabtid. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, idinkoo mahadsanoo sharaf iyo karaamo leh, muuqaalka like-ta saar oo kusoo biir channelkana, sidoo kale subscribe saaro oo ka mid noqo ku dhowaad ama 8000 oo saaxiibo wanaagsan, tol sharaf leh ah oo halkan ku jira, ku midoobay magaalo kasta iyo adduunka dacaladiisana jooga, oo halkaa ku midaysan. Qabyaaladdu ay mamnuuc ka tahay, caay iyo nacayb uu mamnuuc ka yahay, farxad iyo majaajilo iyo madadaalo iyo wacyigelin iyo casharo iyo cibro halkan ku qaataa. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaas la soo gaarnay, hawshaana aad qabateen, waajibka inaad gudateen, waa walaalkiin oo idin leh adduunyadu ha idin hagaagto intaad nooshihiin, bashbash, baraare, bilkhayr ku noolaada iyo amni iyo horumar iyo istiqraar. Aakhirana halkii la wada jeclaaya, jannatu firdows naxiim, rabbigeenu subxaanahu watacaala nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.